Isduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Sool iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Laasacaanood, ahna siyaayaha xilka maayarka degmada Laasacaanood, iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay wehelinayaan macalimiinta kooxda xulka degmada Laascaanood iyo macalinka kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose ayaa shaaciyey inay imaanayaan degmada Laascaanood koox laga soo xulay jaaliyadda dalka Ingiriiska oo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaari doona kooxda degmada Laascaanood. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan dhallinyarada ka imanaysa waddanka Ingiriiska, waxayna ciyaartani ku tilmaameen mid ay isku dhexgelayaan dhallinyarada degmada Laascaanood iyo kuwa ka imaanaya waddanka Ingiriiska. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo wasaaradda ciyaaruhu waxay sheegeen inay diyaariyeen kooxda matalasa dowladda hoose ee Laascaanood ee ka qaybgeli doonta koobka dowladaha hoose ee Hargeysa ka qabsoomi doona 26-ka bishani.
Waxaanu ku soo jeedinaynaa labadan barnaamij ee ah inaan marka hore shaacinno kooxdii Serie A-da amaba heerka koowaad ee gobolka Sool ee u ciyaaraysay dowladda hoose in ay diyaar tahay. Meeyarkii iyo dowladdii hoose oo dhanna ay halkan ballan qaaday in ay kooxdoodaas ay diyaar u leeyihiin sidii ay bixin lahaayeen una garab istaagi lahaayeen. Sidoo kale waxaa halkan jooga la wada shaaciyey qolada inoo imanaysa ee dalbatay inay iyadu ugu soo horeyso degmada Laascaanood, oo halkan laga sheegay in dowladda hoose ay diyaar u tahay qaabilaadooda iyo dejintooda. Waxaan jecelahay labada macalinba in horta halkan aan kusoo dhaweeyo oo iyakuna kelmadooda ay yidhaahdaan. Macalinka dowladda hoose ee isagu kooxdaa geynaya koobka dowladaha hoose Hargeysa, isagana in aynu si fiican ula sii dardaaranno, isagoo tinana kooxdaasoo runtii koox Serie A awood badan noqon doonto, rajaynayno inay koobkaa kusoo guuleysan doonto. Iyadana waxaan leenahay waa guul. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay meeqaamkii isboortiga gobolka Sool ama degmada Laascaanood ay lahayd inay dhigi doonaan halkeeda. Intaa waxaa weheliya dhalinyarada Laascaanood ama degmada Laascaanood u ciyaari doonta. Runtii waxaan rabaa dhalinyarada inaan faro hal qodob uun. Dhalinyaradaasi ma aha xulkii gobolka Sool. Dadku in badan ba isku khaldaan xulka iyo degmada. Waa degmadii, waana munaasabad waxaa la ciyaaraya. Waa munaasabad lagu soo dhaweynayo dhalinyaro inooga imanaysa dalka UK. Munaasabadaasi waa isdhexgal ay isdhexgelayaan dhalinyarada reer UK iyo dhalinyarada reer Laascaanood. Waxaana la doonayaa kooxaha gobolka oo dhan inay ka dhex muuqdaan. Waan ku qanacsanahay go-aanka dowladda hoose iyo tababarahooda iyo qaabka ay runtii hawsha u wadaan.
Runtii waa arrin muhiim ah, waa arrin aan ugu diyaargaroobayno, waa arrin aanu ku furayno kubadda cagta ee jaaliyadda Ingiriiska ka imanaysa iyo degmooyinka oo ay ugu horeynayso degmada Laascaanood. Runtii waa arrin aad iyo aad u qaali ah. Waxaanu u caddaynaynaa una ballanqaadaynaa wasaaradda iyo kooxda kubadda cagta ee jaaliyadda Ingiriiskaba in aanu u diyaargarownay oo aanu diyaar u nahay soo dhowayntooda, qaabilaadooda iyo wax kasta oo waajib nagu noqda ka degma ahaan.
Maadaama ay fursad saaka noo siisay wasaaradda dhalinyarada ciyaar in ay noqoto meesha ugu horeysa ee ciyaartooydaas ee qurbajoogga ay ka ciyaari doonaan ay noqoto garoonka Laascaanood ama la ciyaari doonaan degmada Laascaanood, waa soo dhaweyn arrintaa iyada. Wasaaradda dhalinyarada ku taageersanahay, waana ku taageeri doonaa insha Allah kariim. Sidoo kale tartanka ciyaaraha degmooyinka dowladaha hoose dalka waxaan u malaynaya insha Allah intaa diyaar garow waan ugu jirnaa xoogan. Waan rajayn doonaa insha Allah inaanu tartankaas dowladaha hoose socdaal ka dhigi doono. Mar walba waxaanu diyaar u nahay ka golo deegaan ahaan iyo ka degme ahaanba inaanu wax ka qabanno baahiyaha isboortiga horumarintooda.
Waxaan waa 90 daqiiqo, waxaa ciyaaraya waa 22 ciyaartooy, 22 ciyaartooy naadi walba laga soo qaadanayo inta muhiimka ah. Wuxuuna waa 90 daqiiqo, wax laisku nooco maaha. Wax magaalada la geliyo la yidhaahdo isduwihii baa koox hebelo badiya ama sidan u badiya ama Cawl baa koox hebelo badiya ama saasa waxaas laga dhiga maaha. Kooxdan dowladda hoose ee tegaysa Hargeysana cansaxa tegaysa maaha, gobolka Sool baa tegaya dee, oo dowladaha hoose ee la ciyaaraya Somaliland oo dhan. Marka inaynu iska dayno waxaan ku mashquulano ama qofkan horumarka inoo wado ama qofkan wax dan inoo wado aynu ku mashquulano, inaynu iska daynaa qurux badan. Waxaa qurux badan inaynu eegno war xaggaynu tiigsanaa iyo xaggaynu hiigsanaa iyo xaggaynu tegaynaa.
Intaa ka bacdi, runtii wax mar walbaaba laga shaqeeya ama mar walbaaba La garab taaganya waa dhalinyarada iyo sidii ay isku dhexgeli lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan taasna waxaan ugu mahadcelinayaa Fu'aad oo runtii ah shakhsi mar walbaaba jecel horumarka iyo runtii sidii ay u horumari lahaydeen dhalinyarada gobolka Sool. Ka dowladda hoose ahaan ama macalinka, waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa inaan jeclahay inaan geeyo kooxda tegeysa ama ka qaybgelaysa koobka degmooyinka ama koobka dowladaha hoose ee Hargeysa ka dhici doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Saan jecel lahayna xilliyada soo socda, 26-ka bisha baa la iclaamiyey. Waxaan aad iyo aad runtii aan reer Sool iyo reer Laascaanoodba u sheegayaa inaan yacnihii jecel lahay guusha ay gaadho dowladda hoose ee Laascaanood inay tahay mid heer gobol ahaan iyo mid ka dhigaysa mid ay gaadheen dhalinyarada isboortiga dhammaantood oo dhan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, magaalada Laascaanood.